Joogta in unbaa cadowga u shaqaynaysay oo akharana cadaabkii uu ka horreeyaa oo gaalo u shaqaynaysay. In kalena mastil bayba ahaayeenoo guryaha iyo naagaha unbay ka dhalhayeen oo iska dhex fadhiyeen. Midnimadu waa furaha nolosha bini aadamka. Mid aynu ka dhimanayna waa taa. Rag wuxuu isku ogyahay cadhaha duuna keenin canaan ma keena la yidhi. Haddii dagaal aan maanta isku ognahay inaan dagaalanno innagoo qabiil ah oon qolo weeraro, dhaawaca iyo dhimashadu inama dhibaysa hadhow. Laakiin haddii wiil intuu dagaalka rido ay qola keligood gasho iyadoo dagaal aan loo dhannayn, waa la is eersanayaa. Oo maxaad inoo gersay dagaalkaa la isdhahayaa hadhow, dhibkuna wuu dhibahayaa dadka. Hadalkaas baa waxay ka timid rag wuxuu isku ogaya cadhaha duuna keena caanaan ma keeno. Waxaynu isku ognahay weligeen inaynaa midoobin. Waxaynu isku ognahay NFD inay qola ahaato oo Kenya ahaato, qola inay Jubbaland ahaato, qola Etoobiya ahaato, qolada Etoobiya inay waddanigii cadhoodaba in haddii uu cilu dhiman waaye inaynu noqonno oo ninkii cadhooda ee dareema ee inuu dadka kala xoreeyo ku talagalaba kii isaga dad xugay Ilaahay ku sallido. Soomaaliya in Soomaali ay cadow inoo noqoto oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo oo Itoobiyaankii cadowga inoo ahaa ee gobolka haystay iyo Soomaalida ay isu kaashadaan oo la yidhaahdo ha laga ilaaliyo kursiga Soomaaliya, innaga oo degaanka ugu badan iyo dhulka ugu khayraad badan ka degan Soomaaliyana. Su-aal baa meeshan imanaysa: waay saddexda gobol laynoogu qaybiyey? Dadka keli ah ee gaala la dagaalami jiray Daraawiish iyo Ogaadeen bay ahayn Soomaaliya oo dhan marka la yidhaahdo. SYL hadda ahayd iyo xornimadii Soomaaliya markii la dhaafo. Ingiriisku waddan kasta oo uu gumaystay ummadda ku nool qolada ugu laandharisan ama ugu khatar badan oo mustaqbalka isaga waxyeeshay si ayna weligood midnimo u helin oo dowlad u helin yuu qaybin jiray. Baashtuga nimanka la yidhaahdo ee Afghanistan ku jira ka mid ah. Imise waddan bay ku jiraan? Waxaa ku jira nimanka la yidhahdo Kurdishka, waxaa ku jira nimanka Tuutsiga la yidhaahdo. Waa dadkii waddamada uu gumaysan jiray oo dhan khatarta ahaa ee isaga la dagaalamay. Silsilad baa lugta u sudhay. Saddexdaa waddan Soomaali iyo Etoobiya oo isu kaankaashaday Soomaaliya inaga ilaalinayeen. NFD iyagu dad wax bartay webaye oo way dhex galeen oo Etoobiya waddankaa wax la qabsanay dheheen. Ingiriisku waddamada uu gumaystayna waa dad reer magaalo oo dadka xuquuqda ay leeyihiin ilaa heerkan kale maanta ay awoodda ugu badan ay Kenya ka jirta ay Soomaali tahay, weliba Ogaadeen tahay. Su-aashu meesha taalla waxaa weeye marka inaan ka jawaabnana aanu baahannahay. 1990-kii markii la qaxay Jubbaland, labada Jubbo Ogaadeen baa leh, ama Absamaale ama Kumadaale. Dadka kale ee ku noolna boqortooyadii Waamo ee waddankaa ka jirtay dadkii u shaqayn jiray ee ku noolaa oo ku beermay un weeye. Ma jirin dad kale. Dad waxaa jira Majeerteen ah oo way ka dad ilbaxsanaayeen dadka oo dekedahan ka shaqaysan jiray oo dhulka degan oo magaalada Kismaayo degan oo maalqabeen ah oo dadka degan oo hantida kule ah oo ilbaxa oo kumaya oo boqolaal sano deganaa. Qofta firi kara ma jiro. Inta kale ee dadka timid sidaasi ku yimaadeen. Su-aashu waxaa weeye, Absamo inaad ka jawaabtaan ama Kumadu ama Ogaadeen oo khaasatan marka la yidhaahdo dee dadka kale dhibaatada inaan lama waday Ogaadeen marka la yidhaahdo, aniga oo Absame iyo Kumada inaan ka dhaadhicin jecel haddana dadka dhibka samaynaya. Soomaalidu waxay dhahdaa ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Nin adhi iska haya ama hanti haysto adhi maxay u xaraysan yahay haddaad intaa u timaado inaad adhiga sii ariga riisii aad dhahdo oo nafta kugu dhaqaaqood ridii siiso, xadhig markaad ugu xidho dee keligii ma kaxayn karo, waa inuu qof kale u kaxeeya ka helo. Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadiisteeda lagu dhibaa. Marka aynu aragnay cadowdnimada Soomaali ku jirta, marka aynu aragnay Soomaaliya kuwii dad inoo xigay sida ay inoogu dhiibahayaan Etoobiya, marka aynu aragnay Soomaali wax la yidhaahdo oo cadowgeeda og inayna jirin, waxaynu go'aan ku gaadhnay Etoobiya innaga inaan laynoo dhaxaynin. Haddii aynu dagaalami iyo haddii aynu heshiinbo innaga wax inoo dhexeeya inay noqoto. Oona laf hubkay dhigtay Etoobiya inkastoon ogahay oo Etoobiya wax lala heshiin karaa ayna ahayn oo qoriga iyo xabaddaa keli ah.
Gobolka Ogaadeen dad badan baa dega oo Soomaaliyeed. Qolo waxaa la geeyey federaalka, Maxallaq baa la dhahaa oo Soomaali baan xilkaas siinay baa la dhahaa. Waa qolo Dir iyo sheegta Ciise iyo oo Soomaali ah. Qolyaha xaggaa la geeyey. Su'aashu waxaa weeye, qabiilka Ogaadeenka ah ee gobolka Ogaadeen 93da degmo, 70 iyo dhowrka iyagu goonida u leh, waay loo geyn waaya federaal? Baa su'aal loo baahan yahay. Ogaadeenku ma ogolo Etoobiyaan inuu yahay. Dadka kale ee Soomaalida gobolka degan laakiin Etoobiyaanimada waa ogol yihiin. Taasaa waxay kaliftay iyaguna inay xuquuq federaal ku yeeshaan, Ogaadeenna laga ilaaliyo jagooyinka waaweyn ee federaalka, oo kilalka lagu celiyo, oo kilalka dhibaatada ay ka wadaan iyagaa xukumo layna yidhaahdo, oo halka aynaa dhaafin, oo kilalkaa nin kale uuna waxba ka qaban karin nabaddeeda iyo colaadeedaba, oo innaga laysku keendilo. Caqliga wanaagsan itaal inuu ka ron yahay bal eego. Taa ka soo gudub. Su'aasha meesha taalla ee xaqiiqda ah een la dafiraynin. War intaasoo dhan waxbaan idin tusahayey. Soomaaliya ina Cumar Jees 90gii ilaa hadda ka soo bilow Aadan Gebyo, Allah u naxariista, kulligood way dhinteen. Ina Cumar Jees waa nool yahay. Dagaaladii aynu ku soo jirray, Aadan Gebyo Majeerteen iyo Harti buu la socday. Ninka la yidhaahdo ina Cumar Jeesna Habar Gidir buu la socday iyo Hawiye, waana la isla ahaa. Ma jiraa nin Ogaadeena oo su'aasha ka jawaabi kara oo ii sheegi kara Axmed Madoobe ninaan ahayn oo xiniyihiisa intuu bannaanka dhigtay yidhi anugu nin Absame ahayn, nin isagoo ku tirsanay dagaalamay oo Jubbaland ka odayeeyey oo xiniyihiisa bannaanka dhigtay, ma jira? Hadduu jiro haysoo qora, anaa ka jawaabahaya. Hadalkiina ma sugi kare, waa maya. Kismaayo Axmed Madoobe maalinku yimid, 400 oo wiiloo madmadoobaatay oo Mareexaanah iyo 100 mooryaan oo Habargidira baa haysta Kismaayo, oo ilaa Dhowley habeen walba soo gubi jiray. Kismaayo ma lihidin ba heer arrintu taagnayd. Saakana maxay taagan tahay? 50,000 oo guri oo Absamayna Kismaayo ka dhisan yihiin. Soomaali oo dhan, Daarood xitaa ku dar, haddii la yidhahdo cod ha laysu qaado Kismaayo saaka oo one man one vote la yidhaahdo, kuumada iyo Absame cidaan kusoo bixi mayso. 50,000 oo wiil, 50,000 oo wiil oo 30 ilaa 18 u dhaxaysa oo saaka ka dagaalama Kismaayo baa la helaya oo Absamaa. Waa xarunta keli ah. Oday adeerkee baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey, dhulkuu nala yareeyay markaan dhuuman kari weynay. War ma hebel baa tagay markay tala dhanaanaatay dhudahooda ree hebel miyaa miday soo dhowrin? Ma dhaqaaqay hebel, xil waa la iska dhowraaye. Gabayguu tiriyey waa ka arrin hoose qoyska naga ahayd, marka ragga magacyadeeda inaan sheego ma rabo. Soomaali markii kii inoo xigay ee Daarood ha uu ina dhiibay, kuwii kalena ay kasii fogaadeen. Xarunta keli ah ee aynu lahayn ee maatideenna iyo carruurteenna iyo gabdhaheennii Oromo weeye lalahaa ee dadka ay ku qaxeen ay kufsanhayeen, meesha keli ah aynu ku soo qaxanay ee bayska inoo noqotay ee laynoo xoreeyey, Axmed Madoobe inoo xoreyso, Kismaayo ma haynhaa. Dad badan oo idinka mid a been baad naftiina u sheegteen, been iyo bakti baad naftiina u sheegteen. Ka dhaawaca ka Itoobiya ka soo cararay, gabadha dhaawaca, ka danleyda ah, Jubbaland ninka ku ururiyey ee soo dejiyey Absima isu keenayso Axmed Madoobe ahaa. Dad badan oo idinka mid ah isaga miyaa xoreeyey? Dadka aan sheegahayena caqligooda iyo garashadooda ka sheekaynayay, isaga miyaa xoreeyey? Ilaa 90gii baynu dagaal ku jirnay, maxaa loo xoreey waya Kismaayo? Yaa xoreeyey? Qoriga isla ninka qaadaya, ninka leaderka ah, dadka hogaamin kara, dadka isku wadi karaa, dadka xoreeya. Ha, laakiin nin reer hebel iyo reer hebel kala qaadaya oon koob shaha keeni kariyo xoreynaya, ninna ma xoreyn kara dee. Ninka leaderka ah ee saaka Soomaaliya inta isku dhammaanaysa Absamo kala ilaaliyey, ee labadiis qabsadaba saaka laaluushka kala siinhaya, ee nin walba geedka ku og Absamo cuqaashiisa iyo odayaashiisa xidhiidhka la leh, ee nin walba geedka uu u fadhiyo. Oday adeerka ah waxaa la yidhi qoyska reer hebel la yidhaha ma taqaani? Markaasuu yidhi maanan aqoon, Ilaahay baan ku dhaartay inaan aqaana. Haye, nin walba geedku daaqayaa saaka aqaanaa buu yidhi. Ma ree hebelka saaka nin walba laabku ku foofay aan ogahay baad leedahay ma taqaanid buu yidhi.
Shaksi walba oo ka mida odayaasha Absamaya, waxgaradka Absamaya, Axmed Madoobe nin walba meel buu ku ogyahay, waa leader. Qaar badan oo idinka mid a waxaad dhahaysaan reer Warfaa baad isku tiinaya, isku qoys baad tiinayay, sheekadii baad akhriyaysaan. Laakiin de ogaada, anigu Cabdi Iley waqtigu joogay xitaa dagaalka waa soo waday. Cabdi Iley nin reer Cabdillo ahaa, ogaada. Ninka kale ee koobaad ee la dagaalamayayna aniga iyo nin dhinac la shooca la yidhaahda ee u badheeray ee reerahooda la xidhxidhaya baanu ahayn. Taa macnaheedu waxaa weeye, oday adeerkaa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerka anugu aan ka dhashay sida uu kala reernimo badan yahay buu ii xigaaye, sida uu ii kala xigay inuuna ii xigin buu yidhi. Ogaadeen sida uu kala reernimo badan yahay iyo sida uu u kala liidarsan yahay iyo sida uu danta uga shaqaynayo aniga ii kala xigaa ee liqa. Adigu caqligaa dooni la'aad, runtana anugu kama gabado. Haddii adiga aad kaa jiife iga dhigay iyo haddaada iga dhigayninba, arrinta aan sheegaya wax beera haddii ka jiraan adaa ila doodi doono, hadday sax tahayna adaa ii qiri doono. Okay, waa ninka keli ah ee saldhigga inoo noqday, waa ninka keli ah ee Absame iyo Ogaadeen dhaawiciisii iyo bugtadiisii ururiyey, waa bayska keli ee Soomaaliya aynu saaka ku leenahay, waa ninka keli ah ee kalifay ra'iisul wasaaraha inaynu saaka qaadanno. War arrintaa wax igu diidi kara miyuu jira? Maya. Aayaddii Qur-aanka maxay ahayd? Kuwo diintooda ku gadanaya wax yar baa jira, soo mahayna? Dadnimada iyo shraganimada iyo gobonnimada lagu sheegayo qofka bini aadamka waa in uu wax uu cuni karo, uu ka xaragoon karo oo uu isagu ogaajaysan qof walaalkaa siin karo. Daste gobonnimada lagu sheegayo wataa. Midgaankuna waa keligay baa wax cunahaya. Axmed Madow baa meesha jooga, macna inooma samaynayso, laakiin macna waxaa inoo samaynaya Axmed Madoobe shaqadii aynu u dirsanay ma hayaa? Yes or no? This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Kismaayo saaka nin haddii loo dhiibo ku kala berrina ku qabsanaya, maxaa macna samaynaya? Nin meesha tegey waxba macna ma samaynayo. Leader Axmed Madoobe ah oo aynu ku aamina Kismaayo ma haysaan, ogaadeeno ma haysaan. Ragga siyaasiyiinta inoo aanaa idiin tirinaya, kulligood way wada maqlahayaan halliqeen. Dhinaca Cali Raage miyaynu ku aaminaynaa saaka? Ma isleedihin Cabdi Cali Raage waa lagu aaminaya Kismaayo, isaga oo Jubbaland ka mid ah? Anuu runta kama gabado. Jubbaland isagoo ka mid ah Cabdi Cali Raage yuu Farmaajo oo Jubbaland dagaal kula jiro hoosta kala socday, oo arrinta markii lagu ogaaday Axmed Madoobe ay isugu dhaceen. Nin walba hadalkaaga sumad ka dhigo. Anugu arrin aana hubin oona markhaati u haynin. Okay, Cabdi Cali Raage ma ku aaminaynaa Jubbaland oo dagaal ku socda? Ninka isagu la socday ee Farmaajo oo aynu ogeyn la socday ma lagu aaminayaa? Maya. Yaa kaloo sharaxan? Wiilasha yankaa kurayga iska yaacaya, anugu aan sharaxnahay, iyo odayaasha reer baadiya meelaha ka dhawaaqaya dhiig baa daadan iyo le iska ilow, waxa wax macnaa badan le maaha. Anigu xogtaan hayo waan soo qabanasoma maanta. Ninka saaka xiniya intuu sheegto hebel baa lagu aamin. Nin baa shalay qoraal isagoo soo qoray Axmed Madoobe sidantada xukunka mau dhiibo saaka waa xabad baa laga saaray isagoo le baan waan wacay. Waxaan idhi, inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya horta, Axmed Madoobe iyo ninka aad ka hadlaysay oo kale iyo ragga aad akhriyayso oo kale iyo waa kulli waa waninagii. Axmed Madoobe saaka ninka aan ku aamino ee meesha aan u dhiibno ee aad isleedahay meesha waa lagu aamini karaa, rag badan baa lagu aamini karaa, ii sheeg baan ku yidhi. Hebel idhe, nin ogaadeen aan ahay, adna ogaadeen baa tahay, aynu isla qirneen, ii sheeg waa hebel. Wuxuu yidhi Xamsaa ka khatarsan. Saas ahaa. Anu waxba ku dhihi maayo de mar haddaad Xamsa aad sheegtay, marka halkaasaan ku daynaya baan ku yidhi. Xamsa waa nin adeerkana aanu ceebna uma hayo, laakiin garashadaadu ma saas ahaa? Okay, barasho wanaagsan baan ku yidhi, waadna mahadsantahay, waa yahay buu yidhi. Adigu Xamse qabiil baad u riixaysaa, idhe ama haydhihin, hadalku waa runka marayste. Axmed Xamse isma hayaan. Xamse waxay isayaan nin Xasan Sheekh la yidhaahdo oo unukaale taagan oo Daarood oo dhan ay isku dhaceen oo bannaanka ka taagan yihiin. Axmed Madoobe garac ma aha, waa nin Daarooda. Xamse waa ayo? Xamse waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xagguu ka yimid? Jubbaland. Yuu ku yimid? Jubbaland. Yuu ka yimid? Daarood.
Daarood buu ka yimid. Jubbaland haddayna jirin oo saaka nin kale uu gacanta ku haya ama awooddeeda hayo, la siin lahaa Xamse leaderka Jubbaland? Maya. Kuwa hadlahaya ee marka Xamsa sidan iyo Xamsa kursi lagu haystaa iyo makaagaas dhagoolaha meelaha ka dhawaaqahayo, wuxuu yidhi maamaadii: nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Ujeeddadu maxaa weeye? Malihii wiilasha fikirka nooca aaminsan ma talin jirin oo anaa talin jiray maaha macnahaygu, laakiin waxa aad ka hadlaysaan waxaa weeye waa zero, waa zero IQ-ga bini aadamka marka laga hadlayo. Jubbaland iyo Xamse yaa muhiimin oo ah? Xasan Sheekh haddaynu isaynay oo Daarood cadkiisii, annagu Daarood baanu nahay, wax loo wada joogo oo Daarood u wada dhan yahay baanu diyaaru nahay. Hadduu Xamse yidhi, Axmed Madoobe yidhi, oo uu yidhi warniyahow maamul iyo doorasho loo dhan yahay baan anigu taageerahayaa. Xamse xaguu ka soo galay gameka? Jubbaland buu ka yimid, maxaa isaga ka galay? Hadda ogaada, Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid yaa Puntland iyo iyagoo isku dhacsan.